Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karo runtii. Halgan dheer oo aanu gallay dhammaantood waxaanu ku guulaysanay maanta inuu Cabdiraxmaan waddanka u hogaamiyo. Isbeddelkii in badan la sugayey Ilaahay maanta waa rumeeyey. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu guushaa noogu wada, Cabdiraxmaanna kaanu doonayn in nooga dhigo, walaal.
Waa maxay fariinta aad bulshada kale la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagayaa runtii Cabdiraxmaan maanta Somaliland oo dhan baa dooratay, Garxajisoo keliya taa ma dooranin, Somaliland oo dhan baa u kacday. Waxaa laga doonayaa sida Cabdiraxmaan doonaya ummadda inuu u mideeyo, uu dadka u walaalaynayo, inay dadku u soo dhoweeyaan, xagxagashada inay ka daayaan. Cid walaa Cabdiraxmaan taageersan inay maanta cid gaara la bartilmaameedsado in laga daayo. Somaliland guul baan leeyahay. Cabdiraxmaan maanta waa guulaystay. Ugu dambayn meel walba waxaan u gallay siduu u guulaysan lahaa. Ugu dambayn halkan waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo aniga dartay Cabdiraxmaan maanta ugu codeeyey oo dhammaantood aan caddaymo oga wadahayo. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, iyagana waan mahad celinaya. Abaalkiina janno Ilaaha ka dhiga baan leeyahay. Somaliland baa guulaysatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dar shakhsiyaal Cabdiraxmaan ka leeyahay ma jirto, wax gaaruu iigu ballan qaaday ma jirto. Laakiin Somaliland haddaan loo sinaanayn, haddaan wanaaggeena maalinba midaan la tijaabinayn, waxba ma soconayaan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan guulaysanay walaal.